Halo.
Waa goobtee?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa goobtee?
Liibaan Alcadaala, ma fiican tahay caaqil?
Waan kaa qaaday, goobteed ka soo hadlaysaa?
Eedda, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco. Waxaan ku yidhi waanu soo codaynay, doorashadaas si fiican bay noogu dhacday iyo codayntaasi.
Si fiican.
Halo.
Waa yahay. Maxaad dadka ku waaninaysaa, haweenka kale iyo dumarka iyo?
Eedda, hablihii labadii habeennimay galeen baan ku yidhi kuyuga labadii habeennimo, ayagoo hablaa labadii habeennimay galeen. Kuraydii yaryarayda salaadii anigaa kaxeeyey. Salaadii markaan kaxeeyey aan afartoodiiba iyagii kusoo hubsaday oo meeshii kasoo saaray. Waxaan ku yidhi aniguna waan tegay oo waxaan ku yidhi dawladda hoosaan anigu ahaa, Burcaan joognaa, dawladda hoosaan aniguna iminka kasoo galay. Hadda anigaa kasoo fadhiistay. Nimca iyo bashbash iyo barwaaqaan kusoo codaynay. Waxaan kuu sheegayaa, Liibaanow.
Haa.
Halo Liibaano, waxaan kuu sheegayaa inuu codku Ciraha oo islaamo badawaba Burco ka buxa. Markaasay hooya aniga kaahiyo wadani igu rid, hooya aniga kaah labadaba wadani u codee, codka Ciraale, codka Ciraale, codka Ciraale, ishii bugtayba ku bikaacso. 33 sanaanu baaba'aynoonu balanbalanoo bilaa madaxweynahayn oo cadowga gudaha iyo ka dabadana loo yaqaanay. Maanta Cira waa madaxweyne, waa madaxweyne. Waan ku yidhi Liibaanow, sheekadii xalay aad sheegaysa dhab bay ahayd baan ku yidhi.
Waan ku salaamay. Me Habar Jecodaan warkeeda hayaa, iyadu waa wada wadani, waa ku gurtay.
Ilaahay baan ku dhaartay baan ku yidhi, qof wadani la mooye dadkii Kulmiye ee meesha joogay saambuuse laga eeda ama indhuhu bay sidaa noogu eegaya. Saasa farxad baaban anu iskala garan waayo saaka markaan sanduuqa ku ridaayay.
Waa gartay.
Dee in badan baanu eedda dulmanay, eedda in badan baanu dulmanay oo waxaanu iska fadhinay oo 33 sano aanan madaxweyne aqoonin oo aanan wax kas waxaan ku yidhi aanu halkaa iska fadhinay. Marka maanta waanu haynaa, alxamdulilah, ishii bugtaabaha ku bikaacsato. Waxaan ku yidhi bilaa biyaha lagu cabo. Cira waa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sidaad xalay sheegtay, waa sidaad ayaamaha noo sheegtay. 6 sannadood baan ku hoos fadhiyay Liibaan oon idaacadda la socday. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin ba waan guulaysanay.
Su-aashaan ku weydiiye.
Maxay tale wax qasqasay.
Su-aashaan ku weydiiye waxa weeye, Doorashadii hore adigu miyaad codaysa?
Halow. Haa eedda, waan codeeyey.
Adii carruurtaadiba tii hore iyo tanba waa codayseen.
Eedda, waanu codayno. Dadkii wadani la soo jabay baan nahayna 2017-kii. Waxaan ku yidhi xabadda lala dhacaya sayrooga Burco taagnaa baan ku yidhi, wadaniya baanu haysano, xafiis baanu haysanay.
Maanta xabadii Ilaahay waa idinka duwayo, waxay la tahay cid kale unbaa dee maca ayunbaa doorashada qaadiciyo xabaddaasi wareegaysaa. Waa maalintiinii.
Liibaano, 7 sannadood baana garab iyo gaasaan toona, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi maracas lay odhan jiro. Waxaan ku idhi aan keligay siirooga carcararaayay. Maantana baan ku idhi maalmihii dhaweed waad arkaysa xusbiga Wadani, samirkayagii iyo dulqaadkayagii aanu Ilaaha weyne waaxidkaa baryayna baa Ilaahayna siiyey. Maanta guushii waynu haynaa. 2017-kii dadkii mikrofoonka markaad Burco dhex wadatay ku daba socday baan ahay. Xafiis yar baan Xamarta ku haystay. Alxamdulilah, maanta guushii aadna 17-kii eeda ilaa maanta aad soo waday. Alxamdulilah, maanta adiguna guushii waad haysaa Liibaanow. Waanu kuu ducaynaynaa eedda, waanu kuu ducaynaynaa, alxamdulilah.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Insha Allahu tacaala guushaas sideedu Ilahay ku wadi doonaa, laakiin ninkii seexdaha Siciidi bay dhalay. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Burcaan kalaa soo hadlaya.
Haye, see waxu socdaa?
Si fiican bay u socdaan oo goobtii aanu anagu ka odaynayna si fiican bay uga socdeen.
Waan gartay.
Markii aanu odaynayna kormeer baanu ku tirnay goobihii kale.
Haye.
Goobta ina Qurumbe ee u dhow Abaala Sudaar baa afar goobood oo yaallay, meel kamid aba carqalad ka taagnido aanay socodsiinayn kuwii commissionka ay joogay.
Waan gartay. Adima Garxajis baa tahay mise Habar Jeclo mise Arab?
Anigu waxaan ahay Garxajis baan ahay, Habaryonis.
Waaye.
Muuse Care.
Nin Garxajis oo Muuse Carraa, waan gartay. Burco iyadu si wanaagsan bay u socotaa, laakiin qof walba dadka maqaaxiyaha ugu taga, guryaha ugu taga, ma codaysay dhaha, garoomada kubadda taga, meelaha kala taga, sayladaha taga, suuqyada taga, guryaha qaraaca, ciddii qaaditaan u baahan qaada, intaa ka shaqeeya haddaa soo codaysee. Haye.
Waanu ka shaqeyno goobihii ugu dheeraa, safafka dheeraa xitaa way dhamaadeen oo in yar baa dadka kusii hadhay.
Waay, aad iyo aad baa mahadsantihin. Halka Burcayadu waa very good news baa ka imanaya, si wacan ay u socoto. Sidoo kale qoladii Habar Jecladu gebigooduba Wadani bay isku shubta, halkaasna waa good news. Marka dhanka Burco maaha xaaladda ee Hargeysa saaranta.
Halo, halo.
Calaykum asalaam, hallo.
Halo.
Ha, waan ku maqlaya.
Ha, Liibano.
Ha.
Meesha Star agteeda sanaaduuqdii oo cidlaa baan ka nimaadnay makada ay dadkii dumarida qadada bixinayay dul istaageen oon hal askariyo hal munaaqibtoona joogin.
Ha.
Iskay horteedana waa lagu kala iibsanaya, rag inama yar ruux iibinaysaa, dumarkii u berber taagan, gudahana qaar bilaashanbada imakadaa ka socda.
Star cidda xiibinaysa imika iyadaa loo tago. Goobta kale leedahay kaarar miyay qada tegeen?
Sky bilaashaanbad baa lagu bixinaya iminka. Macaa waxaan u sheegnay ina cuday.
Warqad bilaa shaambadaha ku ridina.
Waa la bixinaya, naagii la siiba macalin cudhay makadaa u geliyey. Startan calaamadana waxaa cidbo ilaalin mayso, meesha waa cidla.
Hudheelka Iska iyo masalaha ku yaalla agtiisa bilaa shaambad baa dadkii lagu siinaya. Warqad bilaa shaambadii ansax maaha baa la yidhi.
Bilaashaanbad baa lagu siinayaa. Inamo yarar baa Ag taagan, dadkii oranaya lacag baan kuu diraynaa $5 15 oo berber taagan baan kurbaynta.
Ha loo yaaco hadda.
Halkaana cillad weyn baa ka jirta. Halkan Starna sanaaduuqdii oo dadki wada codeeyeen aana cidna dul taagnayn.
Waay. Sanaaduuqda way yar cidlaysayin baa halkaa laga soo tabiyey Star. Skyna bilaa shaambad baa lagu bixinaya. Haddii commissionna maqlaya, waxaan leenahay sidee bilaa shaambad waraaqaha iyagu ansax u noqonaya? Sidee khadkii shaambadda u dhammaadaa? Ma ogaan baa oo bilaa shaambad baa dadka loogu dhiibaya? Qofowna warqad aan shaambadaysnayn oo shaambadda goobta aan lahayn ha ku codaynin, hana ku ridin sanduuqa. Qayla dhaan dirso, qayli sare u hadla. Sky Hotel masallaha magaalada Hargeysa waa inaad si degdega ugu ambabaxdaan oo shaambadda loo helaa. Halka Starna haddii arrintaasi jirto, iyadana xal ha loo helo. Labada arrimoodba hadday sax yihiin, hadda goobta dadka gawaadhida wataa ha u tagaa. Asalaamu calaykum. Ha.
Liibaan salaamayna.
Waan kaa qaaday. Waa xaafadeeye magaaladeeya?
Xaafadda Jigjiga Yar.
Haye, xaalka Jigjigeer ka waran?
Xaalka Jigjigeer uu degan yahay.
Haye.
Maasha Allah, waa la codeeyey, way fiican tahay sanaaduuqdii, inkastoona lagala raagay.
Waaye, markaa miyaad usoo codaysaa?
Isbedel doon baan nahay.
Maasha Allah, allaan dheeraya. Aad baan idiin salaamaya, shaqo wanaagsan.
Aad iyo aad. Waan kaa qaadnay.
Haye, Somaliland mida Jigjiga Yar oo iyaguna Waddani usoo codaysay. Asalaamu calaykum. Waayo, barnaamijka share garay, qof walba badhadka share-ka taaba, dhammaan dadka ku jiro oo dhan, si fariintani u gaadho dadka isbedel doonka. In qof kastoo isbedel dooni ha share gareeyo si followerkiisa iyo ummadda kale ay u gaadho. Idina shaashada qaraaca si macluumaadka iyo xaajada aynu si deg deg ugu faafino.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan kusii socdaa oo hadda dib la igu yeedhay. Anigu waxaan ahaa ninkii hadeerta kula hadlayay Hadhwanaag Restaurant.
Haye.
Cilada kaaga sheekaynayey waxaa dhacday, waa la qala tegey, intii qada lagu maqnaa buugkii dhannaayo lagu codeynayay waa la xaday.
Warkaa ma la hubaa?
Waa war la hubo. Leefkan kamaradan kuu dhex geyn, inamada muraaqibiinta iyo guddoomiyahan kuu dhiibi, guddoomiyaha goobta oon si fiican ula shaqeeyey maanta, oon dadka u kala hagay oo u kala nidaamiyey. De buugga waan kusii socda, waa imika laysii socda, waan kusii soconnaa. Alo, may maqlaysaa, Liban?
Haa.
Si fiican ninkaasoon maanta si fiican ula shaqaynay annagiyo dhalinyartu. Waa adigii nagu yidhi ha isdhiganina, idinku shaqeeya, cidna ha sugina, ma garanaysaa?
Waay, soo duub, soo duub, video ka soo duub.
Video.
Ha.
Video.
Buuggiyo la waayey iyo dadka hadlaya, muraaqibka, commissioneerka, dadka kale meesha jooga, axsaabta kale iyo ururada, in buuggii laga dhex qaatay, intuba ha hadlaan, hadoo soo duubaan, videogana isoo dir.
Okay.
War jiraaba cakaaro iman. Hase haatee dadka halwanaag ka agdhow warkaa ha ka war doonaa. Iyo la beensadana warkii lasoo sheego lamana beensan karo, 100%na lama rumaysan karo. In lasoo hubiyana waxbay naga dhibi mayso. Waa sababtaynu barnaamijka u qabanay. Salaamu calaykum. Hallo.
Hello, yalo. Hello, yalo.
Hallo, waan ku maqlayaa.
Ha.
Ha.
Malay maqlaa?
Si fiican. Waa magaaladee iyo goobta?
Burco, xaafadda Jarmalka.
Waaye, si wacan bay wax walba u socdaan, soo maaha?
Si wacan bay u socdaan, anna waan codeeyey.
Booliyo 100.
Si wacan, si wacan. Burco waa Kulmiye, badal doon ma jiro.
Waayahay.
Habaliyo dhawacba.
Waayahay, kaasina waa booliyey, waa 100. Intaasuu inoo soo qaraacay. Guushu wadani bay u socotaa hadday warkaa doonaysaa. Sababta sanaaduuqda ugu haliilina in loo wada codeeyaa taa weeye, wax loo carqaladaynaya. 99.9% dadka kuyuuga ku jira waa xisbigii Wadani. Warkaan idiin sheegayana waa of Borama khayralxad Habar Jeclo hadalkeeda badaa. Garxajisnada gabadhooduba guurla. Qofka seexanaya waa dayuus, doqon, nacas. Ilaahay kuma naxariisto qofka kaadh haysta ee maanta ka hadhaa ee aan gambar ugu fadhiisan carqalad kastoo jirta, nabadgelyadana ilaalin, dalkana aan waxa weeye badbaadadiisa ka qayb qaadan. Halo.
Liibaan, Liibaan.
Ha.
Waa Boorama, Boorama, xaafadda Jarka.
Haye.
Maanta Boorama oo wada Wadani kowdhay.
Haye.
Midhmidh dheere heegade soo tuumbaraacdee Kulmiya ka sheekaysana waa la dilayaayo wallaahiya oo qaar baynu ka qaqabanayba macaawa.
Ma waay, dilka iyo waxaas ay noo dambeeyaane. Wax carqaladii miyay ka jiraan xaafadaha Borama iyo especially degmadaad adigu ka war hayso?
Jira ma garanaysaa?
Ha.
Qaar kaarkii haysta, goobtii loogu soo qoray, lambarkuu kusoo qoran yahay, laakiin marka khadka la geliyey la werwareejinayo dad available iyo waxa noocaasa loo soo qoray, ma garanaysaa?
Waxaa ha ka tegina qofka hadduu kaarkiisa sito, goobtuna xagga dambe ugu qorantay, meesha yuu ka dhaqaaqin. 6da fiidnimo haddii uu askarigu xagga dambe istaago, halkaasaa lagu joojinaya. Marka dhammaan ilaa fiidka kuyuguna ku jiraan oo kuyuga ka dhex cawdaan, qofna yuu tegin.
Waxaa dhacay guduugii kolba kolba qol baa loo wareejinaya, lagu leeyahay qolkaa tega, qolkaa tega. Kabacdisay u wareegayeen ay u deen 7dii aroornimo baan imkadan kaga imanay, ka waran? Iyadoo si loo warwareejinayo.
Qadada ugeeya, quraacda ugeeya, biyaha ugeeya, dadka kale meesha kala jira geeya, fiidowyada ka duuba, caddaymaha duuba, inoo haya waydinkaa.
Haye, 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 naad nugoogta.
Haya lande. Halkaasina waa magaaladii Borama. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, Liibaanow.
Ha.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Anigu waan codeeyey, guryasamaan ka soo codeeyey, xaafadda Xidigtaan ahay. Nimco Ilaahay baan soo arkay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xalay ma seexan.
Haye. Waayahay, edadeenna waa booligay, waa 100, iyaduna barwaaqay noo sheegto. Hallo, salaamu calaykum. Anaanu codeeyey, ana kah baanu codeeyey, ana kanaanu codeeyey. Hallo, salaamu calaykum. Aynu mushkiladaha soo tabino, waynu ogno kahiyo wadaniba way soo baxayaan. Aynu mushkiladaha soo tabino.
Liibaan, waatan ku salaamay.
Aad baan kaaga qaaday.
Waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Haye.
Dee gabadh Habar Jeclaa baan ah.
Haye.
Waxaan ku ridnay hooyaday oo muddo 6 bilooda sariir saaran aan kicin baa saaka gaadhay erigaan ku qaaday.
Allahu akbar, haye.
Oo aan ku soo rido wadan, waa nagu soo riday.
Allahuma lak.
Kaahna waa nagu soo riday, laakiin idinku maanta kaah way aydaan loogu ridaynin Hargeysa, kaah badana looguma riday.
Waa loogu ridayaa, waa heego, heego weeye. Hargeysa waa meesha ugu taageerada badan le xisbiga ka ah.
Ee mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay khalkhaleen, annaga naga warayso. Eega weye, looguma ridayay bay tiri kaa magaalada Hargeysa. See loogu ridaynin? Waa meesha ugu badan ee taageerayaasha uu ku leeyahy. Horta xafiiska ina xaashinta tagta, waxaad tirahdaa Hargeysa cod intee leg baad ku haysataa? Haddaa fahanteen. Ee heegay haydo waxay doonaysay inay dee jambal raacsato oo ololiyo campaign ka dhex raaciso. Waa idinku ugu ridi weydeen. Annagoo ayaa, annagoo de ayaa, annagoo ayaa. Waddani baa survey sameeyey oo khalkhalay oo yidhi Hargeysa Kaah baa liid garaynaysaa. Haddaydaan warka haynin, labada qolada sanqadhay Waddani bay ahayd. Qolada sanqadhe ee Hargeysa ka sanqadhay, xisbigii xaakinka ee talada dalka qabanayay baa sanqadhay oo yidhi Hargeysa Kaah baa hogaaminaysa. Waa survey la dhigay bay ahayd. Hadda samaydaan fahmin. Marka Wadanina uu ka soo baxaya Hargeysa, Kaahna Hargeysa way kasoo baxaysaa, labadaba waa loo codaynaya. Afarta daamoodna way ku haysataa. Marka gabadha heegoy, isbahaysigu ha guulaysto. Hargeysana shir waxay ku jirtay qodobkii Ceel Afweyn in Hargeysa laga kabo Kaah. Wadaniya Kaahna way soo baxaya. Waa isbahaysigaa sidaa yidhi. Qolana Habar Jeclaa guddida ku ballan qaaday Kaah inay soo baxdo, Wadanina uu soo baxaya. Marka qofka dambe arrintaa ka hadla block baan gelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Alo. Heegayna soo dhex marayso, anigu Habar Jeclaanay. Markii way soo qadintay, hataa maan weydiina. Maaragtaa qofki inuu been sheegaya waxaad ku garanaysaa. Anigu Habar Jeclaanay iyana gudniisu kuu sheegaysaa. Marka dambe ay raacsanaysaa. Tuumba raac baa la yidhaha. Waxaa la yidhaha caaqilka deji, farka farsamo raac, dhiidhiga hoosta kasoo daa. Marka dadka dhiidhiga dambeysiista waa heego. Waa tii xalay soo gashay oo kale, habareer guuleyso Liibanow, dhac dhac dhac. Marka dambe ay tuumba.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Caaqil, salaamu calaykum.
Anaa idin baraye.
Halo.
Ha, salaam.
Caaqil, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Calaykum salaam. Caaqil, waan ku salaamay. Waan soo codeeyey. Labadiiba waxaan ugu soo ridayey isbedel doonka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waayahay, wax su-aashaan ku Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye
Wadani. Waan gartay.
Eriyadeed ka codaysa?
Waxaan ka codeeyey Jameeca Weyn.
Su-aashaan ku weydiinaya marka waxa wax carqaladii ma ka jirtaa Jameeca Weyn?
May, wax carqalada kamay jirin, naftis bay ahayd. Si wanaagsan bay noogu shaqaynayeen commissionku, si sharaf leh ugu shaqaynayeen dadka. Wax dhibaataa kamay jirin. Waa ninkii askariga ahaa ninkan kula hadlayaa. Aan soo codeeyey, si sharaf loo karaamadaan soo codeyna.
Waayo, jameecada wax dhibaatay kama jiraan. Aad baad umahadsantay. Boliya waa 100 ayuu isaguna siday baraaru inoo sheega. Dadka mushkiladahaanaan ugu talagalay khadka telefoonka, laakiin reerkayga Garxajis baa la yidhaha, waa dhegweyn oo waxbartaan ugu taagalay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa ereyga ku adag waxbarta. War telefoonkan waxaan u furay meelaha carqaladuu ka jiraan, bal adinku dhegweynta u taageera, waxbartaan idinka taag lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Booliye waa 100, booliye 100 baan sidaa kaale la qaybsada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo, Liban.
Haa.
Kormeer ka mida kormeeradaadii baan helay xisbiga isbahaysiga.
Buuggii ma la helay?
Sida wax u dhaceen iyo inamada la xidhxidhay, inamo badan baa la xidhxidhay oo kamid a nimanka buugga xaday ee kaadharka beentaa soo samaystay ee feega ah.
Buuggii ma la helay? Buuggii ma la helay?
Waa kan la.
Salaamu calaykum, Liibanow.
Buuggii ma la helay? Alcadaala ku jirtaane.
Buuggii waa la hayaa. Kala wadaag buu kusoo gabaduu sheegtay, waa la soo qabtay. Markii asaga lasoo qabtay buu kii u dhiibay soo sheegay. Waxay noo soo samaysteen kaarar feega oon kuwan xidhanayo kale ah ee ah kormeeraha xisbiga Wadani ayay noo soo samaysteen. Isagoo adag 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 ma annaka noo sameey, ma garanaysaa?
Waan ogay, waa markii hore waan sii sheegay inay samaynayaan.
Isagoo bacmikaa bay soo samaysteen, bacmikaa.
Haye.
Gawdhe.
Waa soo
Dee nimanku markaan sidaa wejigooda mas-uuliyiin xisbiga joogay baan markiiba ku nidhi qabta nimankan.